Kulankan oo ka dhacay howlka dowladda hoose ee degmada Boosaaso ayaa looga hadlayay sidii looga wada shaqayn lahaa ammaanka iyo horumarka magaalada Boosaaso, waxaana kasoo qayb galay wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha iyo dimuqraadiyadda dowladda Puntland, gudoomiyaha gobolka Bari, taliyaha qeybta booliiska gobolka Bari, kusimaha duqa degmada Boosaaso ahna gudoomiyaha ku-xigeenka degmada, waxgarad, odayaal, cuqaal iyo qeybaha kala duwan ee dadweynaha ku dhaqan magaalada Boosaaso. Ku-xigeenka duqa degmada Boosaaso Siciid Maxamed Garoon iyo qaar ka mid ah kasoo qaybgalayaashii kulanka ayaa halka hadalla ka jeediyey.
Sidaad la wada socotaanna, innagu haddaynu nahay reer Booso, waqtiyada magaalada kuleylkana waynu ka baxnaa, qaboobahana dadka inta badan way ku soo noqdaanin. Maadaama aynu joogno waqtigii hadda magaalada lagu soo noqonayey, shaqooyinka ay waxbarashada ugu muhiimsan tahay, ganacsiyada yaryar, dhammaan xarakaadkaas oo dhammin ay noo furmaayeen aynu joogno, dabcan laga maarmaan ba weeye inaynu iswaraysanno. Dowladdii hoose inteedii xooggeeda ugu badnaa waxaanu geynay magaalada. Afar xafiis baanu ka furay oo xafiisyada ta ku dhow dhow, waxaan oo aada u waaweyn, madax leh, shaqaale leh, ciidan leh, wax kasta leh. Waxaanu ujeeddadoodu tahay inay maamulkii dowladda hoose ay dadka dhex tagaaneen.
Annagu haddaanu ka odayaal nahay, daalin muxuu ahay qof hantidiisii qaatay, rabiineeyey, dilay, ka daba tegi mayno. Taana hala ogaado haddaan odayaasha nahay. Waddanka waa nagu soo dhaca, waa ka daba tagnaa.
Waxaan aad ugu mahad celinayaa Ilaahay subxaana wa tacaala, bacdilaahi maamulka gobolka iyo kan degmada Boosaaso oo runtii hurdadii iska daayey, u taagan sida ay noo annaga samato bixiyaan, amnigeenna iyo nadaafadeenna iyo nolosheenna ugu shaqeeyaan.
Dowladda hoose erayadan odhan lahaana dee nabadoonnada ka hadlaya waxa weeye guryahaas albaabka laga bixinayo oo carruurihii ku jira bannaanka loo saarayo. Dadka waxaan ku boorinayaa iska bixiya cashuurta.
Hadda magaaladaynu waxay ku horumari weyday baan anigu qabaa waa wax inta afka laga yidhaahdo aan hore u socon. Marka waxaa la rabaa horu socod dhaba baa la rabaa, dowlad iyo shacab ah.
Amniyaadka iyo nabadgelyada magaaladu maslaxaddeena ku jidha in la wado ilaasho weeye. Weli taqriiban ciyaalka innaga magaalada inuu dhalay, haddii aynu masaajidka weynu inuu goortii qofkii lasoo qabto la masaajidku ku jiraa, dee suuragal maaha. Waxaan rajaynaynaa inaynu ka wada shaqayno nadaafadda magaalada. Haddii aan maslaxaddii marka cashuurtii aynu bixin weyno, yaa gurigii dariiqii inoo hagaajinaya? Laamiyaynu doonaynay, laamiyadii yaa ku daray? Maxaa laynoo ku daraya? Waxaynu la iman lahay dowladda hoose iyadu lacag iskama keenaysa. Waxaa la rabaa inay dhaqaalu ina ka yimaado, innagaa loo baahan yahay.
Gudoomiyaha gobolka Bari Cabdisamed Yuusuf Maxamed Abwaan iyo taliyaha qaybta booliiska gobolka Bari Gaashaanla Sare Xuseen Cali Maxamuud ayaa si wada jira ugala hadlay dadweynaha ku dhaqan magaalada Boosaaso inay kala shaqeeyaan ammaanka iyo horumarka magaalada. Gabagabadii kulanka waxaa halkaa ka hadlay wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha iyo dimuqraadiyadda dowladda Puntland Maxamed Axmed Kulan.
Waxaa la yidhi haddii nabadgelyadu suganto wax kaleba waa laga hadli karaa. Waa sax. Waxaa ugu horeeya nabadgelyada inay qof walbaba uu dhinaciisa ka qaado, qof iyo labo iyo cid iyo boliistoonna. Hadde waxaan u malaynayaa magaaladu waa weyn tahay, meel kastana bulshadu inay iyadu nabadgelyada ka shaqayso waa muhiima.
Guddiga horumarinta gobolka waxa uu sameeyey hadda qorshihii waxa socda golaha horumarinta gobolka Bari lagu horumarin lahaa, qorshahaasoo laga soo ururiyey degmooyinka iyo tuulooyinka, meel walba baahida ay leedahay, si aan gobolkan u noqon gobol wax loo yeeriyo, laakiin qolo walba baahideeda soo qorato. Qoladii prioritiska koowaad biyo u yihiin, qoladay u tahay saldhig, qoladay u tahay caafimaad, qoladay u tahay waxbarasho, qolo walba waxa prioritiskooda inay soo qortaan. Qorshaha gacanta lagu hayaa, bisha Oktoobar insha Allahu soo socota baa la ansixin doonaa hadduu Alla idmo.
Waxaa loo baahan yahay inaad runtii waajibka cid kasta waajib baa saaran, dowladda wixii ah waajib baa saaran, bulshadana waajib baa saaran. Sidaa hadda madaxdii iga horreysay ay sheegeen, wixii dowladda waajibkeeda ah waxay halka ka caddeeyeen inay gudanayaan, wixii bulshada waajibkeedana waxaa laga rabaa inaad bulshadu ay gudato.
Siciid Faysal Awaare, Somali Channel, Boosaaso.